أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء ما يطعم المريض. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid maa yudcamu fii maa yudcamu waxaa lagu quudinayo almariidu qofka jiran dhexdiisana ku yimid. Nasculkhaafid maadaas lagu nasbiyo. Halkan wuxuu Imaamu Tirmidi u tarjamaystaa isagoo kitaabu dibi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ku jira, qofku markuu mariid yahay cuntada nooca daawada u ah oo maaragtay qofka lagu quudinayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Axmed bnu Maniic, akhbaranaa Ismaaciil bnu Ibraahiim, xadahanaa Muxamed bni Saa'ib, Muxamed bnu Saa'ib bni Baraka, can ummihi, hooyadii xaggeeda ayuu ka wariyey Muxamed, can Caa'ishata, Caaisha ayay ka warinaysaa iyaduna. Qaalad waxay tiri umunaa Caaisha radia allaahu canhaa: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa akhada markuu qabto ahlahu, nebiga ehelkiisa, alwacaku qandhadu, qandho markay qabato, amara wuxuu farayay nabigu sala allahu calayhi wasalama bilxasaa'i, oo siin la akhriyo, bilxasaa'i shurbad ayuu maaragtay amrayey. Waa shurbad laga sameeyo burka iyo biyo iyo subag laysku daray weeye, iyo wixii kaloo laga samayn jiray shurbadaha. Marka intaasoo shay shurbad layskugu daray ayuu nabigu amrayey sala allahu calayhi wasalam in lasoo sameeyo. Fa sunica, markaasaa la sanceeyey. Uma markaas ka gadaalna amarahum, ehelkiiyou amray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa xasaw, markaasay ka kabaysteen, waa cabeenoo. Markuu qofku hadba mar uu kabado, tartiib tartiib u kabado, yaa xaswiga la yidhaahdaa. Faxasaw, markaasay ka kabadeen, minhu xasihii xaggiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa: innahu xasuhu la yartuu, wuxuu adkeeyaa, fu'aada alxasiini, kan tiiraanyaysan qalbigiisa yuu adkaynayaa, yashuddu qalbahu wa yuqawiihi. Wayasru, wuxuu zuulinayaa, can fu'aadilqalbi, can fu'aadi saqiimi, qofka jiran qalbigiisana uu ka zuulinayaa, alalama, xanuunka, mafcuulkiya go'an. Yasrul alama, xanuunkuu ka zuulinayaa, can fu'aadi saqiimi, qofka jiran qalbigiisa xaggiisa, kamaa sidii tasru ay uga zuulinayso ixdaa kunna midiin alwasakha, wasaqda, bilmaa'i, biyahan ay uguga zuulinayso, can wajhihaa, wejigeedii xaggiisa. Marka xasahaasi sidaasuunba wuxuu u yahay daawo qofkii tiraanyaysaa qalbigiisa u adkaynayaa, xanuunkii qalbiga xaggiisa uu ka dareemayeyna waa ka zuulinayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kani xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, wuxuu wariyey, azuhriyu, Imaamu Zuhri, can Curwata, Curwo xaggiisa ayuu ka wariyey, can Caaishata, Caaishay Curwana ka warisay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayay kasoo warinaysaa, shay-an shay, shaygaasoo min haada, xadiidkan ka mid ah, xadiidkan qayb ka mid ah yaa maaragtay riwaayatu Curwa can Caaishana ay ku soo aroortay. Riwaayadii horena waxaa iska laheyd oo Caaisha ka warinaysay Ummu Muxamed ibni Saa'ib ibni Baraka. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey, macnaa riwaayadan Curwo ayuu rabaa inuu soo arooriyo qaabkay ku soo gaartay. Xadaanaa bidalika, xadiidkaas waxaa noogu sheekeeyey Alxuseyn ibnu Muxamed Aljariiri. Jariiri, Jurayri miyuu halkaas idin dhigaa? Jiimkoo godan mise idin kordhigan yahay? Kordhigan yahay xadiidkan o dhan idinma dhigo miya? Xadaanaa bihi Abu Isxaaq Adaalaqaani can ibni Almubaarak can Yunus can Izuhri can Curwata can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga xaggiisa Caaishana ka warinaysa. Curwa wuxuu sanadkiisaas uga soo wariyey bimacnaahu, macnaa xadiidi Ummi Muxamed ibni Saa'ib ibni Baraka. Xadaanaa waxaa noogu sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi bidaalika kaas Abu Isxaaq. Intaas waa idinka maqan tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa laa tukrihuu mardaakum cala aldacaami waasharaab. Laa tukrihuu, baabu maa kii baabkiisii weeye jaa yimid oo ku yimid laa tukrihuu, ha ku qasbinina, mardaakum, dadka idinka jiran, cala dacaami, raashinka, iyo washaraabi, cabitaanka ha ku qasbinina. Oo qofku markuu jiran yahay in lagu qasbo maahan dacaamka iyo sharaabka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb xadaanaa Bakru bnu Yunus bni Bukayr can Muusa bni Cali can abiihi can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukrihuu, ha ku qasbinina, mardaakum, dadka idinka jiran, cala dacaami, raashinka, iyo washaraabi, cabitaanka. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay tabaaraka nasahnaay wa tacaala sarreeye, yudcimuhum, dadka jiran asagaa quudinaya oo wayasqiihim, waraabinaya, yamudduhum bimaa yaqacu mowqica dacaami washaraab, sabar ay ku adkaystaan xanuunka gaajada ay ugu adkaystaan iyo oonka yaa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa cunitaan iyo cabitaan u ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun, waa xadiid sanadkiisu xasan yahay, qariibun, haddana qariib ah, laa nacrifuhu, anaan garanayn, ilaa min hada alwajhi, washkan iyo dariiqan uu ku soo arooray maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lxabati asawdaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi lxabati, mirtii ku yimid, assawdaa'i ee madoobeed. Xabatu sawdaa mirta la yidhaahdo waxyaabaha ku yimid ayay u baab yahay oo inay daawo tahay ah. Xadaanaa, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa bnu Abi Cumar wa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: calaykum laazima bihaadihi middan alxabati ee mirta asawdaa'i ee madow, mirtaan madow laazima, fa inna fiihaa, mirtaan madow waxaa ku sugan shifaa'an, caafimaad looga caafimaadayo, min kulli daa'in, cudur kasta yaa looga caafimaadayaa, ilaa saam, saamka maahane, ilaa saam, dhimashada. Wasaamu, saamkuna, almowtu, waa dhimashada. Geerihada daawo looma hayo, gabowna daawo looma hayo. Labadaas wixii ka soo haray daway u tahay xabatu sawdaa, daway u tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, xadiidtaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Buraydata wa bni Cumar wa Caaisha. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa midkan alxadiidu ee xadiidkaahina xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Waalxabatu sawdaa hiya iyadu ashawniis weeyuu yidhi. Magac kaloo kusii fasiray oo maaragtay dadka qaar ay u yaqaanaan. Marka xabatu sawdadaas noocaasa waa dawo magacaasna leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii shurbi abwaabi libil, abwaali libil. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye Jaa yimidoo fii shurbi abwaalil ibili, geela kaadidiisa lacabitaankoodana ku yimid, tadaawi loo cabo, isu daaweyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani, xadathana Cafaan, xadathana Xamaad bnu Salamata, akhbarana Xumayd wa Thaabit wa Qataada. Saddexda taabiciba waxay ka wariyeen can Anasin, Anas xaggiisa, radia allaahu canhu, anna naasan, dad, dadkaasoo min Curaynata, qabiilada Curayna la yidhaahdo ka mid ah, yaa qadimuu, waxay soo galeen oo yimaadeen almadiinata, magaalada Madiina. Fajtawow, markaasay ku daltabyoodeen haa magaaladii yay ku daltabyoodeen, waa ku urweynaadeen. Waayahay, fa bacahahum, markaasaa iyagii waxaa diray Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu u diray fii ibili sadaqati, sadaqada geeleedii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ishrabuu, caba, min albaanihaa, geela caanihiisa, iyo wa abwaalihaa, kaadidiisa, labadaas caba. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa. Wa haada kanina xadiidun xasanun saxiixun dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii man qatala nafsahu bisummin aw gayrihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii man qofku yimid, qofkaasoo qatala ku dilay nafsahu, naftiisiibu wuxuu ku dilay bisummin sun aw gayrihi, ama sun waxaan ahayn. Waa qaatilu nafsi, naftiisana dilay oo nafta uu dilay ay tiisa tahay. Marka qofkaas wixii xaalkiisu yahay dheh oo uu la kulmayo cuquubaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Cubaydatu bnu Xumayd can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata. Wuxuu leeyahay Abu Saalix: uraahu, Abu Hurayra waxaan u malaynayaa rafacahu, xadiidkan uu nabiga u kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: man qofkii qatala dila nafsahu, nafsadiisa, bixadiidatin, bir ku dila, aalla xadiida ah oo bir ah qofkii ku dila, jaa wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal xadiidatuhu, birtiisii uu ku dilayna, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda ay tahay, yatawaja'u, xaal uu ku dooxayo, bihaa birtii, fii badnihi, calooshiisa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda xaaluu yahay, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya naarta, mukhalladan oo lagu waarinayo abadan weligii, walciyaadu billaah. Waciid shadiida weeye, qofka inuu naftiisa dilo waa xaraam, cuquubadanuuna la kulmaa hadduu ku tallaabsado. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, naftiisa, bisummin, sun ku dila, fa summuhu, suntiisu, qiyaamaha fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda ayay ahaanaysaa, yataxasaa, xaal uu kakabanayo, hu sunti, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayuu ku kakabanayaa, khaalidan xaaluu yahay jahannama mid ku waarayo, mukhalladan lagu waarinayo, abadan weligii, walciyaadu billaah. Marka hadduu eelad ku dilayna, eeladii asagoo caloosha isaga dooxayaha naarta jahannama la gelinayaa, markaasuu weligiina ku jirayaa. Haddii uu sun maaragtay isku dilayna, suntaasuu naarta jahannama dhexdeeda ku kakabanaya. Waa waciid shadiida oo laysaga reebayo nafta in la dilo. Nafta Ilaaha xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Ashyaada la rabo inaad xifdisid yaa iyada iyo diinka iyo ay ka mid yihiinoo lama ogola in lagu xadgudbo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxmuud bnu Qaylaan, xadathana Abu Daawuud can Shucbata can Ilacmash qaala, wuxuu yidhi Imaamu Acmash: samictu, waxaan maqlay Abaa Saalix raawiyan xaaluyaa mid ka warinaya Abu Saalix can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal: man qofkii qatala dila nafsahu, naftiisa, bixadiidatin, waa riwaayo kale, bixadiidatin, bir ku dila, faxadiidatuhu, birtiisu, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeday ahaanaysaa, yaja-u, xaaluu ku dooxayo, bihaa xadiidadii, fii badnihi, calooshiisa, fii naari jahannama xaaluu yahay naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaaluu yahay mid ku waarayo, mukhalladan lagu waarinayo, fiihaa naarta dhexdeeda, abadan weligii.
Waman qatala, qofkii dila, nafsahu naftiisa, bisummin sun ku dilana, fa sumuhu suntiisu fii yadihi gacantiisay ahaatay, yataxasaahu xaaluu ka kabanayo suntii, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda xaaluu yahay, khaalidan xaaluu yahay mid ku waarayo, mukhalladan lagu waarinayo, fiiha naarta dhexdeeda, abadan weligii. Waman qofkii taraddaa iska soo rida min jabalin buur meel korow iska soo tuuray, taraddaa wuxuu iska soo riday min jabalin buur xaggeed oo faqatala dila nafsahu naftiisa, fa huwa isagii yataraddaa wuxuu ku dhacayaa fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaaluyaa mid ku waarayo, mukhalladan lagu waarinayo, fiiha naarta dhexdeeda, abadan weligii. Qofku qaatilu nafsi mar hadduu yahay qaab uu ku dilaba sidaasoo ahlu naar ku yahay dhe, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu lcalaa, xadatanaa Wakiicun wa Abuu Mucaawiyata can ilacmash. Waayahay dheh, can ilacmash. Acmash hore riwaayada hore waxaa ka soo wariyey Shucba, Shucbana waxaa ka soo wariyey Abu Daawuud. Waayahay, haddana Maxamed bin lcalaa can Wakiic wa Abi Mucaawiya isla socda can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu warinayaa marka Wakiic iyo Abu Mucaawiya waxay warinayaan labadan imaam oo Acmash ka warinayaan naxwa xadiidi Shucbata can ilacmash. Shucba xadiidka uu ka soo wariyey imaamu Lacmash Sulaymaan ibnu Mihraan. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Wa huwa xadiidkan dambana oo ay labadan raawi warinayaan, Wakiica iyo Abu Mucaawiyuhu, can ilacmash, asaxu mid ka fayoobi badan weeye min alxadiidi alawali, xadiidkii hore. Haakadaa sidaas yow rawaa hayru waaxidin, mid kayrkii oo wariyey haada alxadiida, xadiidkan uu warinaya oo sidaas u wariyey, can ilacmash uu ka wariyey can Abi Saalix can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: warawaa Muxamed ibnu Cajlaanna wuxuu warinayaa can Saciid Almaqburi uu ka warinaya can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii qatala dila nafsahu naftiisa bisummin sun ku dila, cudiba waxaa lagu cadaabayaa fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayaa lagu cadaabayaa, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Walam yadkur ma xusin Saciid Almaqburi fiihi xadiidka dhexdiisa kuma xusin riwaayadiisa Abu Hureyre uu ka wariyey khaalidan mukhalladan fiiha abadan, intaas kuma uusan xusin ee riwaayadii hore Abi Saalixa wadatay wey. Waayahay, wahaakadaa qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu llah, wahaakadaa sidaas yow rawaahu u wariyey Abuzinaad can Ilacraj uu ka wariyey can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam oo laga reebo khaalidan mukhalladan fii haada. Wahada kanina asaxu, isaga ka fayoobi badan riwaayadii hore tilmaamaysay khaalidan mukhalladan fiiha. Maxaa yeelay lianna ariwaayaati, riwaayaatku, inamaa tajii'u waxay ku timaadaa bianna ahla tawxiidi, ahlu tawxiidka oo dembiga galay, yucadabuuna waa la cadaabaa fi naari, naarta dhexdeeda, uma markaas ka gadaal yukhrajuuna waa laga soo bixiyaa minhaa naartii xaggeeda. Walam yadkur ma uusan xusinin imaamu Alacraj riwaayadiisa oo kuma uusan xusin annahum kuwii naarta galay oo ahlu tawxiidka yukhalladuuna fiiha in lagu waarinayo. Walam yudkar sidaas maydin dabdiyaaho ya majhuula, sidaasaa sii wanaagsan. Walam yudkar lama xusino, riwaayaadka laguma xusin annahum ahlu tawxiidkii dembiga galay yukhalladuuna in lagu waarinayo fiiha naarta dhexdeeda. Maqsuudu Tirmidi waxaa weeye siyaadadaas inay maaragtay riwaayaadka kale ay khilaafsan tahay. Ulajeedada uu sheekhu leeyahay waa sidaasoo qofku hadduu ahlu tawxiid yahay oo tawxiid uu ku dhinto naarta lagu waarin maayo haddaan laga dhaafin dembigii. Waxaa lagu cadaabayaa naarta inta dembigiisii la eg. Markii laga dahiro dembigana waa laga soo saarayaa.
Marka riwaayadan siyaadada ay wadato khaalidan mukhalladan fiiha abadanta, taasuu diidan yahay Imaamu Tirmidi oo uu leeyahay riwaayaadka kale ay khilaafsan tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Suweyd bnu Nasr, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Yuunus bni Abi Isxaaq, can Mujaahid, can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa, wuxuu nahiyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can idawaa'i, daawadii xaggeeda, alkhabiisi ee xumeed, dawadii xumeed in laysku daweeyo ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: yacnii wuxuu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam daawada xun assumma, sunta, oo shaygu mar hadduu sun yahay daawo maahane waa sun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati atadaawi bilmuskiri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimidoo fii karaahiyati tadaawi, isdaaweyntii lakaashadeedana ku yimid, bilmuskiri, maandooriyaha laysku daweeyo. Karaahiyadani waa midii maaragtay wixii aan bannaanayn laga cabiri jiray wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud can Shucbata can Simaak annahu Simaak samica, wuxuu maqlay Calqamata bna Waa'il can abiihi, xaaluu ka warinayo Waa'il xaggiisa, annahu Waa'il shahida, wuxuu xaadiray annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal sa'alahu, qad sa'alahu, nabiga uu weydiiyey Suweyd ibnu Daariq ow amase Daariq ibnu Suweyd. Labada magac midka aabbuhu leeyahay ama wiilku leeyahay ayaa shaki ka jira. Suweyd in wiilka la yidhaha aabbahana Daariq, iyo in wiilka Daariq la yidhaha aabbahana Suweyd. Can ilkhamri, khamradii xaggeeduu Suweyd weydiiyey ama Daariq. Fanahaahu, nabigu wuxuu ka nahiyey saa'ilkii sala allahu calayhi wasalam canhu, khamriga xaggiisa. Faqaala, wuxuu yidhi marka ninkii Suweyd ahaa: innaa annagu lanatadaawaa, waan isku daaweynaa, bihaa, khamrada. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahaa, khamradu, laysad, ma ahan, bidawaa'in, daawo, walaakinahaa, khamradu, daa'un, cudur wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuudun, xadaanaa Nadru bnu Shumayl iyo wa Shabaabatu can Shucbata ayay ka wariyeen labadan imaam bimilihi, bimili xadiidi Abi Daawuud can Shucba. Labada sheekh wejhulfarqigooduna waa kan. Qaala Maxmuudun wuxuu yidhi: qaala Nadru, Nadri wuxuu yidhi Daariq ibnu Suweyd, wa qaala Shabaabatuna wuxuu yidhi Suweyd ibnu Daariq. Intaasna waa ku kala duwan yihiin labada raawi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar, oo Imaam Axmed iyo Imaam Muslim, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajaha yaa iyaguna warinaya xadiidkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi sacuudi wagayrihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sacuudi ku yimid ama fi sucuudi bifatxi siini, aan kordhigo siinka, fi sacuudi bifatxi siini wadami lcayni lmuhmalatayni. Sacuud dabdigu saasuu noqonaya, oo siinka la kordhigo, cayn kale la godo. Fi sacuudi, sanku shubidii, iyo wakayrihi, kayrkii, dawada iyo waxyaabaha sanka lagu shubo ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Muxamed bnu Madduweyhi, akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Xamaad Ashacbi, xadaanaa Cabaad bnu Mansuur can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna khayra maa, shaykan ugu khayrka badan, shaygaasoo tadaawaytum aad isku daaweysaan bihi shaygaas, assacuudu, sanshubka weeye, sanka wax lagu shubo, iyo walladuudu, qaloominta qofka lagu qaloominayo dawadiiyo labada can midkood looga shubayo, iyo walxijaamatu, toobinka la toobayo.
Iyo walmashiyo, caloolbixinta, caloolbixinta wax caloosha bixiya qofka uu isticmaalayo. Intaasaa ugu khayr badan daweynta. Waa sacuudkii oo sankushubidda ahaa, iyo laduudka qaloominta, iyo xijaamada oo toobinkii ah, iyo almashiyo dheh, calool socodsiinta ama calool bixinta. Falamashtakaa, markuu sheegtay oo uu jiraday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, laddahu, waxaa ku qaloomiyey asxaabuhu, asxaabtiisii. Falamaa faraquu, markay ka faaruqeen, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ludduuhum, iyagana qaloomiya, sidii oo kale ugu qaloomiya. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Ibnu Cabbaas, faludduu, markaasaa la qaloomiyey buu yidhi, kulluhum, dhammaantood, waayahay, khayr alcabaasi, Cabaas mahane, oo Cabaas binmudalib marka hore mausan joogin, dibuu ka yimid. Markii maaragtay arrintaas ay samaynayeen ladiga oo dalqaminta oo lagu dalqaminayo qofka, ma uusan joogin asaga, marka waa laga reebay. Faludduu, waa la qaloomiyey buu yidhi iyagii, kulluhum, dhammaantooda, khayr alcabaasi, Cabaas maahan. Sidii nabigu ugu dalqamiyeen yaa loogu dalqamiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Yaxya, xadaana Yaziid bnu Haaruun, xadaana Cabaad bnu Mansuur, can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina khayra maa, shaykan ugu khayrka badan shaygaasoo tadaaweytum, aad wax isku daaweysaan, bihi shaygaas, alladuudu, qaloomintii weeye, wasacuudu, sanku shubiddii weeye, walxijaamatu, iyo toobinkii, walmashiyo dhe, iyo caloolbixinta. Wa khayru maa, shaykan ugu khayrka badan shaygaasoo iktaxaltum, aad ku indhakuulataan, bihi shaygana, alithmidu, ithmidka kan la yihahdo kuulmadow, alithmidu, kuulmadowda weeye. Fa innahu ithmidku yajluu, wuxuu faydaa, albasara, aragga, oo aragguu wanaajinayaa, yacnii qofka nuurkiisa isha, indhaha nuurkooduu siyaadiyaa. Wayumbitu, wuxuu soo dhaliyaa, shacra, tintana waa soo dhaliyaa. Labadaas faa'iido ayuu leeyahay ithmidku dheh. Wa kaana, waxaa u ahay buu yidhi Ibnu Cabbaas, lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, mukxulatun, aala tukuulid yaa nabiga u sugneed, mukxuladaasoo yaktaxilu uu ku indha kuusho, bihaa mukxulada, cinda nawmi, hurdada agteeda, alaaan, saddex jeer, saddexdaasoo fii kulli caynin, il kasta dhexdeeda ah, ishiiba saddex jeer. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun, wa huwa isaguna xadiidu Cabaad ibni Mansuur wey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu meladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii karaahiyati tadaawii, isdaweyntii la kahashadeedana ku yimid, bilkayi, gubitaanka laysku daweeyo, in laysgubo oo dab laysku dhejiyo iyadoo faa'iide laga raadinayo. Aakhiru dawaa'i lkayu wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucbatu, can Qataadata, can Ilxasan, can Cimraan bni Xusayn, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilkayi, gubitaanka. Qaala, wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusayn: fabtuliinaa, waana la ebteleeyey buu yidhi. Bawaasiir iyo waxyaabo badanaa lagu ebteleeyey. Faktawaynaa, markaasaan isgubnay. Famaa aflaxnaa, kuma aanan liibaanin isgubidda, walaa anjaxnaa, kumana aanan guulaysan buu yidhi. Aflaxa iyo anjaxa isku macne. Oo wuxuu leeyahay dabkii kuma aanan guulaysan, kumana aanan najaxinoo dad maaragtay ku liibaanay ma nihin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa Cabdulquduus bnu Muxamed, xadaanaa Camru bnu. Nuhiina, waxaana la ka nahiyey, can ilkayi, gubitaanka xaggiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Ibni Mascuudin wa Cuqbata bni Caamir wa bni Cabaas. Wahaadaa kanina xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, sidaasuu yidhi Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ruksati fii dalika. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi ruksati, ruksadiina ku yimid, fii daalika, gubitaankana la ruqseeyey. Marka markii horena waa la nahiyey, markii dambena waa la ruqseeyey. Saasuu wuxuu ku yahay dawada qaybta ugu dambaysa dabku. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Axmed bnu Mascadata, xadaana Yaziid bnu Zurayc, akhbaranaa Macmarun can Zuhri can Anasin ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kawaa, wuxuu gubay Ascad ibna Zuraarata min ashawkati buu ka guday dheh. Shawkadii, mudashadii tii qodaxda ahayd maahan, qodax lamood yaa la yidhaahdaa, muxuu ahay, mudidna waa la yidhaahdaa. Waa guduud yar oo qofka wejigiisa ka soo kor noqonaya iyo jasadkiisa ood moodid in qodax lagu muday, saasaa shawka looga cabiray. Shawkada qodaxdaa la yidhahdaa. Marka qodax lamood weeye, ma ahan qodaxdii lafteedii. Qaala Abu Ciisa, waa muditaankii qodaxda wax u eg. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaadeen, xadiidaana, laba xadiid, labadaas xadiido marwiyaana, laba laga wariyey ah, can Ubayi wa Jaabir, Ubayi iyo Jaabira laga kala wariyey. Wahadaa kanina xadiidun, xadiid weeyuu yidhi, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo haddana qariibun, qariib ah, oo hal raawilo halkaas sanaduu ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lxijaama. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weye jaa yimid oo fi lxijaamati, toobinkii ku yimid, toobitaanka lastoobo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdulquduus bnu Muxamed, xadaanaa Camru bnu Caasim, xadaanaa Hamaam wajariir ibnu Xaazim, qaala, labadooduba waxay yidhahdeen: xadaanaa Qataadatu can Anasin qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaxtajimu, mid iska tooba ayuu ahay, fil akhdacayni, labada xowlmariid ayuu iska toobi jiray, iyo walkaahili, kaahilka meesha degtaho oo garabka dhabarka qaybta hore ah, labada garab inta u dhaxayda oo dhabarka madaxiisa uu koreeyo ah yaa kaahilka la yidhahda. Halkaasaa loo wadaa dheh, dhabarka qaybtiisa hore, halkaasuu nabigu iska toobayey dheh. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaxtajimu mid istooba lisabca casharata, 17-ka bisha, wa 19, 19-ka bisha, wa 21 iyo 11-ka, waxaan leeyahay 21-ka. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can Ibni Cabaasin wa Macqil bni Yasaar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kani xadiidun weeye, xadiidka xasanun, sanad ahaan xasana, qariibun, haddana qariib ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Axmed bnu Badiil Alkuufi, xadaanaa Maxamed bnu Fudayl, xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Isxaaq can Ilqaasim bni Cabdiraxmaan. Huwa Qaasim ibnu Cabdiraxmaanku waa ibnu Cabdillaahi ibni Mascuud. Waxaan leeyahay huwa Cabdiraxmaanku, Cabdiraxmaanka Qaasimka aabihiisa yaa wuxuu yahay ibnu Cabdillaahi ibni Mascuud. Marka Qaasimka awow uu yahay Ibnu Mascuud. Can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan uu Qaasimku ka warinayaa, aabihina wuxuu ka warinayaa isaga aabihiis can Ibni Mascuudin dheh. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: xadatha, waxaa sheekeeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can leylati, habeenkii usriya bihi, nabiga la dheelmiyey ayuu ka sheekeeyey, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lam yamura, inuusan soo marin, calaa mala'in, jamac korkii.
Jamacaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, ilaa hadduu soo maro amaruu malaa'igtu waxay farayeen hu nabiga an mur ey mur far ummataka ummataada bilxijaamati toobinka inay istoomaan. Malaa'igtiyaa saas uga dardaarantay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada xadiidun xasanun gariibun min xadiidi ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xadiidkiisana ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, akhbarana Nadru bnu Shumayl, xadatanaa Cabaad ibnu Mansuur. Waayahay, Cabaad ibnu Mansuur xadiid kalaad haysataan oo baabkii hore ka dambeeya, intaasuu idhigaa baabkan xadiidta. Waayahay, xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, akhbaranaa Nadru bnu Shumayl, xadatanaa Cabaad ibnu Mansuur, qaala wuxuu yidhi Cabaad: samictu waxaan maqlay Cikrimata yaquulu, xaaluu leeyahay Cikrima: kaana waxa uu ahaa libni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, khilmatun addoommo, addoommahaasu alaaatun saddexa, kuwaasoo xajaamuuna toobinlayaala oo dadka tooba. Fa kaana waxay ahaayeen ithnaani laba oo minhum addoommihii saddexda ay ka midihi yuqillaani kuwa dheefiya oo soo shaqeeya, waa dheefinayeen calayhi ibnu Cabaaska korkiisa yay dheefinayeen, iyo wa calaa ahlihi ehelkiisii korkooda, labadaas waa u soo shaqaynayeen. Wa waaxidun midna yaxjumuhu asagoo toobayey, wa yaxjumu ahlahu, Ibnu Cabaas ehelkiisana waa toobayey. Midna toobinkuu ku shaqaynaya, labana wax kale oo dheefahay keenayeen, ka soo shaqaynayeen. Qaala wuxuu yidhi Cikrima: wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicma waxaa nicmo yeeshay alcabdu addoonkii alxajaamu ee toobinlaha ahaa, yudhibu waa tegsiinayaa addoonkaasi addama dhiiggii siyaadada ahaa, wayukhifu wuxuu halkaas kugu celiyay, yudhibu xijaamadii macnaa toobinkii laftiisa wuxuu tegsiinayaa addama dhiigga, wayukhifu wuxuuna fududeeyaa asulba dhabarka, oo culayska dhabarka ka jirana waa fududaynayaa, wayajlu wuxuuna faydaa canilbasari aragga xaggiisaoo isha araggeedana wuu kaalmaynayaa. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ina rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigii curija bihi lala koray samooyinka, maa mara sooma marin calaa malaa'in jamca korkii oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, ilaa qaaluu waxay jamcaas yidhaahdeen: calayka laasim bilxijaamati toobinka. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna khayra maa shaykan ugu khayrka badan kaasoo taxtajimuuna aad istoobtaan fiihi dhexdiisa yowma 17, maalinta 17aad, iyo wa yowma 19, maalinta 19aad, iyo wa yowma 21, maalinta 21aad ayaa ugu khayr badan. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna khayra maa shaykan ugu khayrka badan shaygaasoo tadaaweytum ay isku daaweysaan bihi shaygaas assacuudu sanku shubidii weeye, walladuudu iyo qaloomintii, waalxijaamatu iyo toobinkii, walmashiyu iyo caloolbixinta. Wa ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, laddahu waxaa ku qaloomiyey buu yidhi Alcabaas iyo wa asxaabuhu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkan xadiidkii kale waa khilaafsan yahay, waa yahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nabigu: man qofkeebaa ladanii igu qaloomiyey? Fa kulluhum saxaabadii joogtoo dhani amsaku waa ka af haysteen su-aashaas inay ka jawaabaan. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yabqaa ma harayo axadun axad, axadkaasoo miman duul xaggiisa ahaaday, duulkaasoo filbeyti gurigan ku jira, ilaa haddii uu baaqi yahay ludda waa la qaloominayaa, khayra cammihi adeerkii maahane Alcabaas ahaa. Qaala Cabdun wuxuu yidhi, Cabdu bnu Xumayd oo shaykhu Tirmidi ah.
Wuxuu yidhi qaala Nadru bnu Shumayl oo kaas shiikhiisaay wuxuu yidhi: Alladuudu laduudku alwajuuru qaloominta wey, waa isku macna labada elay. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun laa nacrifuhu, mana garanayna buu yidhi xadiidkaas, ilaa min xadiidi Cabaad bni Mansuur maahane. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Caaishata radia allaahu canha. Baabu maa jaa fi tadaawi bilxinnaai. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fi tadaawi isku daweynta bilxinaa'i cilaan guduudkana la isku daweeyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaanaa Xamaad bnu Khaalid Alkhayaad ee dawaarlaha ahay, xadaanaa Faa'id mowlan Catiiq ah, Catiiqaasoo liaali Abi Raafic u sugnaaday, Abi Raafic aalkiisii. Can Caliyin ayuu Faa'idku ka warinayaa, Cali ibni Cubaydillaahi ahaa Caligu. Can jadatihi ayaydiisau ka warinayaa, Salmaa waa Ummu Raafic. Waayahay dheh. Wa kaanad waxayna ahayd Ummu Raafic, wa kaanadna waxay ahayd dee Salmadu taqdumu mid u adeegtaa nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu yidhi, qaalat waxay tidhi dheh Salma waxay tidhi: Maa kaana muusan ahaanin yakuunu inuu ahaanayo, maa kaana shanu shanigu muusan ahaanin yakuunu inuu ahaanayo birasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama qurxatun dhaawac, dhaawac weyn, walaa nakbatun iyo dhaawac yar. Qurxada waxaa la yidhaahdaa dhaawaca seefta iyo midida iyo ay geystaan. Midda kaloo nakbadana waxaa la yidhahdaa dhaawaca qodaxda iyo dhagaxa ku xagta iyo marka waa laba dhaawac, laakiin midda waa mid yar, midda waa mid weyn. Ma jirta, maysan ahaanin buu tiri Salma, maa kaana muusan ahaanin shanigu yakuunu inuu ahaanayo birasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qurxatun dhaawac, dhaawac weyn, walaa nakbatun iyo dhaawac yar midna, ilaa haddii uu labadaas midkood yahay amaranii wuxuu ifaraya rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam an adaca inaan ku dejiyo calayhaa qurxada ama nakbada korkeeda alxinaa cilaan guduudkaas inaan ku dejiyo ayuu ahay buu tiri saxaabiyadaasi radia allaahu canha. Marka macnaheedu waxa weeye in xinnihu uu dawo yahay wey, oo dhaawaca weyn dhaawaca yar intaba uu dawo u yahay. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun inamaa nacrifuhu, xadiidkan waan garanaynaa, min xadiidi Faa'id xaaluu yahay. Warawaa bacduhum qaarkoodna, ruwaadda qaarkood waxay wariyeen hada alxadiid xadiidkan can Faa'iday ka wariyeen. Wa qaala wuxuuna yidhi can Cubaydillaahi bni Caliyin can jaddatihi Salma, sidaas ayuu yidhi bacdigu markuu warinaya xadiidkaas. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Cubaydullaahi ibnu Cali asaxu, asagaa fayoobi badan in Cubaydullaahi ibnu Cali la yidhaah. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Sulma. Waayahay dheh. Wa Cubaydullaahi ibnu Cali asaxu, saas miyaa? Saas maaha. Cubaydullaahi ibnu Cali asaxu wuxuu ka saxiixnimo badan, macnaha wuxuu ka wadaa in wiilkuna yahay Cubaydullaahi, aabbuhuna yahay Cali. Iyadaa saxiixnimo badan. Maxay ka saxiixnimo badan tahay? Min Caliyi bni Cabdillaah, in wiilku Cali yahay aabbuhuna uu yahay Cubaydullaahi, oo sidaas maaragta laysu dabamariyo, taas sidaana ka saxiixnimo badan uu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu Alcalaa, xadaanaa Zayd bnu Xubaab can Faa'id mawla Cubaydillaahi ah ibni Caliyin can mowlaahu, mowlihiisii ayuu ka warinayaa, sayidkiisii Cubaydillaahi ibni Caliyin ahaa, can jaddatihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwahu naxwa xadiidi Xamaad ibni Khaalid. Isagaa faa'idka hore uga soo wariyey, xadiidkiisoo kale ayuu maaragtay uu ka warinayaa.
Oo Zayd bnu Xubaab ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Xamaad bnu Khaalid Alkhayaad, oo faa'idkaasay ka wada warinayaan labada xadiid. Marka naxwahu naxwa xadiidi Xamaad weeye, Xamaad xadiidkiisii, xaala kownihi xadiidka Zayd bnu Xubaab mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu bimacnaa xadiidi Xamaad. Waa iska ta'kiid bimacnaahu naxwahu mar hadduu yidhi inay isku macno yihiin waa waadix. Markii labada xadiid ay lafdan wa macnan isaga mid noqdaan, mithli baa laga cabiraa, milahu ayaa la yidhaahdaa. Hadday macnaha keliya iska waafaqsan yihiinna naxwahu. Marka maadaama naxwahu uu soo yidhi, bimacnaahudu tawkiid ay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.